Weligaa ma aragtay sixir madiide nin sameyn rabay oo la qabtay? Asoo muuqaalan ku tusaa. Hase ahaatee, waxaan kaa codsana muuqaalka inaa meel dheer geysaan. Qofkii lambarkeyga rabana gadaalaan ka sheegi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
وصل سريعا للكمين الذي أعده رجال التحريات والمباحث الجنائية بشرطة عجمان، وما هي إلا لحظات بعد بلعه للطعم حتى بدأت المساومة وبدأ الحوار مع المشعوذ الذي أوهمته بأني مسحور وأرغب بالزواج من فتاة تسمى ندى وأنها رافضة لي، فقال على الفور إن الأمر بسيط، فقط أحتاج لاسمها واسم أمها واسمك واسم والدتك، وسأعطيك بعضا من الأشياء كي تستخدمها وتشربها، بعد ذلك يصبح الجميع تحت أمرك.
Midkan kala fiiri, Suudaaniskan. Waxaa la dhahay, waxaan rabaa gabar aan i jecleen inaa i jeclaysiisaan rabnaa. Subxaana Allah, muxuu ku jawaabay? Basiit. Basiidkan oo ku tilmaamayo waa fudeed, wax yaraa ii sheegtay dhaa, dalab yar waa dalabkaaga. Wuxuu saas uu leeyahay, wuxuu ogyahay muslimiinta inta badan inaysan adkaar akhrisanin, inta badan inay Suuratul Baqara aysan daa'imin oo og yahay saaxirkan. Marka wuxuu dhahay, wax walbo dhib ma lahan, gabadha magaceeda oo saddexan, magaca hooyadeeda oo saddexan ii keen, adigna magacaaga oo saddexan, magaca hooyada oo saddexan, waxyaalaan kuu dhiibaa oo aan wax ka sameeyey waa kuu siihaa, waa cabsiinaysaa, waa cunsiinaysaa. Okay, intaas le waa. Kadibna waxaa dhacaya oo dhahay, taxta amrik, wax walbo aday ku hoos imaahayaan wax walbo. Gabadha waxaa laga yaabaa inay zawjo tahay oo nin walaalkiis camal oo qabo aa laga yaabaa. Ninkan iimaanka aan oo daran markuu saaxirkan u tago, wixii loo sameeyo, gabadhii oo wanaagsaneed oo saalixadda ahayd oo waxaa arkaysaa nin kala jeclaanayso iyadoo la qabo. Haddoo dhaho saani saana wax u rabaa, waa siine wax walbo. Qofka markuu sixran yahay, waa qofka markuu sixran yahay, isbuucii maalinka la sixray waa maalinka ay ugu daran tahay asaga qofkaas. Tusaale ahaan markaan ka bixiyo, qofkan tusaale ahaan waxaa la sixray maalin Jimco ah. Maalin walbo Jimco haddii la gaaro xanuunuu dareemaa. Dadka qaar waxay sixraan 3 maalin oo isku xigto oo kale. Tusaale ahaan Sabti, Axad, Isniin ka soo qabo. Saddexdaas beri qofkan waa xanuunsanaanaa mar walbo isbuuca oo soo wareegsado. Sabti, Axad, Isniin hadduu xanuunsanaado qofka, Talaado iyo Arbaci iyo Khamiis intaas normal oo naqanaa, caadi oo naqanaa. Isbuuciyaa lasoo gaaray, isla waqtigii la sixray haddii lasoo gaaro, sidoo kale waa xanuunsanaanaa. Dad waxaad arkaysaa bilshii markii la gaaro xanuunsanayo. Dad waxaad arkaysaa sixirka sanadlaha la dhaho. Tusaale ahaan Shacbaan oo kale waa tusaale. Shacbaan mar walboo la gaaro qofkan waa xanuunsan yahay, sariiraa la saaraa. Waa Shacbaanba haddii la gaaro. Maxaa yeelay waxaa loo sameeyey sixir bille ah oo sanadle ah aa qofkaas loo sameeyey. Sanadkaas isla waqtigii marka la gaaro sixirka waa loo cusboonaysiinaa. Waxaa kaloo ogaatiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaaye, qofka sixirka sixran habeen walbo ama mar walboo jiifto sixirka waa loo cusboonaysiinaa. Dadka qaarna sixir mustamir la dhaho loo sameynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku ku tilmaamay Suurat Aliqtarib: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Sixirkaas mustamirka waa sameeyaan shayaadiinta. Mustamir waa micnaha joogto, waa daa'im waa. Waxaana loo sameeyaa dadka oo ganacs, dadka maalqabeenta oo kale. Qofka markuu muhiim yahay, tusaale ahaan oo muhiim oo yahay, waxaan ka wadaa qof saaxirka marka loo tegaayo qarash fiican la siinayo oo la dhahayo, anaga ninkan inuu ama qofkan inuu soo kaco maba rabnabo, ee waxaad u samaysaa sixir uusan ka soo kacaynin marnabo. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Marka u fiirsada mar walbo, qofka waxaa jirto maalmo oo fiican yahay iyo maalmo oo xanuunsan yahay. Waxaa fiican marka Qur'aan marka qofka la saarayo ugu yaraan in bil Qur'aanka la saaro qofkan. Haddaad isbuuc saarto, waxaa laga yaabaa sixirka inuu bilo ahay. Waxaa fiican marka in qofka la saaro ugu yaraan bil qofka Qur'aan in la saaro. Xitaa waxaa laga yaabaa isbuuca hore markaa Qur-aanka saarto inuu Ilaahay ka caafiyo, laakiin caafimaadkaas aad arkaysaan.
Laguma sii degdegay, Qur-aanka waa la sii saaraa qofkan, maxaa yeele shayaadiinta dhagartooda aaday u badan tahay, weliba kuwa boqortooyada oo melikiga wata oo fafaxiyaa, shayaadiinta waaweyn, jimanka waaweyn. Markay jimankan kala baxaan, kuwo gambadaa jiro oo madax adag. Sidaas darteed waxaan ila dardaarmaa, Qur-aanba haddaad is saaraysaan, in ugu yaraan qofka la saaro bil, isbuuca ha laga dhaafo. Qofkan qof muraad leh maan, waa qof xanuunsan. Jinka la dhaho qawl maxaa ka taqaanaa? Qawl jinka la dhaho wuxuu qabtaa intuusa degan yahay? Anaa kuu sheegaya, muuqaalkan dhammayso oo keliya. Waxaan kaa codsanaa inaa haddaa page-ka aad kusoo biirin aad kusoo biirto, like-gana saarto, others-kana ay taabato. Intaas haddaad samayso, waxaa tahay qof walaal i dhiirgeliyey, aadaadna u mahadsan tahay. Jinka la dhaho qawl waa jin badanaa dega saxaraha ama meelaha cidlada oo aan la deganayn, lama degaanka ah. Waa midka had iyo jeer mar walba dego. Muxuu sameeyaa marka? Haddaad u fiirsato muuqaalooyinka qaar oo aflaanta laga soo deeyo, waa sheekooyin dhacda ah badanaa lasoo deeyaa, filin laga sameeyaa. Filmaanta horror-ka oo kale markaad fiiriso, filmaanta Hindiga horror-ka oo kale, qof waxaa arkaysaa baabuur ku socdo, baabuurkii safar soo u socdo, u socdo, baabuurka xawaaro ku socda, laamiyuu saaran yahay, highway ama qad sariic sidaa u taqaaniin. Markaasaa waxaa dhacayso cunug yar ama gabar aad u qurxoon aa ka hor imaahayso si lama filaan oo baabuurka steering u jaraa, waxaa laga yaabaa shil inuu galo. Saas haddaad aragto, waa jinka qawlka. Badanaa wuxuu aad u dhibaateeyaa dadka safarada. Dadka safarada had iyo jeer waxaa fiican adkaar inay ku socdaan. Dadka safarada gala marka had iyo jeer waxaan ugu talinaa oo ku dardaarmaa inay adkaarta sabaaxa, adkaar masaa ay akhristaan inta baabuurkaas ay wataane, ducada safarka inay akhristaan aan uguna talini lahay. Maxaa yeelay jinkaas oo qowlka ah waa jin aad u dhib badan. Baabuurka xawaare adoo ku socdo oo aadan filaynin oo wuxuu sameynaya, cunug yar oo ordaayo laamiga soo marsiinaya, saas ka dhigaya cunug yar. Marka adiga aadaa u naxaysaa, waxaa laga yaabaa baabuurka inuu kula gadoomo. Muuqaalkan haddaa intaan soo gaarto, aadaa kaaga mahad celinaa. Muuqaalka share garey. Maanta waa Jimco, insha Allah aan ka faa'iidaysano saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego, live aan soo geli doona hadduu Ilaahay idmo. Galabkiiaan soo galaa, adkaar masaa markaa akhristo kadib, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, live aan soo galaa insha Allah. Meeshaasaan ku sheekaysan doonaa. Jinka la dhaho qawl maxaa ka taqaanaa? Qawl jinka la dhaho wuxuu qabtaa intuusa degan yahay? Anaa kuu sheegaya, muuqaalkan dhammayso oo keliya. Waxaan kaa codsanaa inaa haddaa page-ka aad kusoo biirin aad kusoo biirto, like-gana saarto, others-kana ay taabato. Intaas haddaad samayso, waxaa tahay qof walaal i dhiirgeliyey, aadaadna u mahadsan tahay. Jinka la dhaho qawl waa jin badanaa dega saxaraha ama meelaha cidlada oo aan la deganayn, lama degaanka ah. Waa midka had iyo jeer mar walba dego. Muxuu sameeyaa marka? Haddaad u fiirsato muuqaalooyinka qaar oo aflaanta laga soo deeyo, waa sheekooyin dhacda ah badanaa lasoo deeyaa, filin laga sameeyaa. Filmaanta horror-ka oo kale markaad fiiriso, filmaanta Hindiga horror-ka oo kale, qof waxaa arkaysaa baabuur ku socdo, baabuurkii safar soo u socdo, u socdo, baabuurka xawaaro ku socda, laamiyuu saaran yahay, highway ama qad sariic sidaa u taqaaniin. Markaasaa waxaa dhacayso cunug yar ama gabar aad u qurxoon aa ka hor imaahayso si lama filaan oo baabuurka steering u jaraa, waxaa laga yaabaa shil inuu galo. Saas haddaad aragto, waa jinka qawlka. Badanaa wuxuu aad u dhibaateeyaa dadka safarada. Dadka safarada had iyo jeer waxaa fiican adkaar inay ku socdaan. Dadka safarada gala marka had iyo jeer waxaan ugu talinaa oo ku dardaarmaa inay adkaarta sabaaxa, adkaar masaa ay akhristaan inta baabuurkaas ay wataane, ducada safarka inay akhristaan aan uguna talini lahay. Maxaa yeelay jinkaas oo qowlka ah waa jin aad u dhib badan. Baabuurka xawaare adoo ku socdo oo aadan filaynin oo wuxuu sameynaya, cunug yar oo ordaayo laamiga soo marsiinaya, saas ka dhigaya cunug yar. Marka adiga aadaa u naxaysaa, waxaa laga yaabaa baabuurka inuu kula gadoomo. Muuqaalkan haddaa intaan soo gaarto, aadaa kaaga mahad celinaa. Muuqaalka share garey. Maanta waa Jimco, insha Allah aan ka faa'iidaysano saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa kaloo rabaa inaan ii sheego, live aan soo geli doona hadduu Ilaahay idmo. Galabkiiaan soo galaa, adkaar masaa markaa akhristo kadib, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, live aan soo galaa insha Allah. Meeshaasaan ku sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.